Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, wasiirka caafimaadka Somaliland, waxa uu si rasmiya u shaaciyey inuu u tartami doono musharaxnimada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye. Waxaana xaflad arrintaasi lagu taageerayey lagu qabtay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa. Baashe Maxamed Faarax, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Cabdiraxmaan Axmed Talyanle, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Cali Jaamac Buureed, wasiirka wasaaradda biyaha Baashe Cali Jaamac, wasiir ku-xigeenka deegaanka Axmed Maxamed Nuur iyo xildhibaan Maxamuud Jaamac oo guud ahaan madasha ka hadlay waxa ay iska daba mareen soo dhoweynta musharaxa.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa geesinimada uu sameeyey, wayna sharifay. Awal waxaanu nahay murashax ma lihin, laakiin hadda waxaynu leenahay murashax baynu leenahay. Nin kasta oo reerka ka tirsan iyo dadka kale ee Somaliland wuxuu wax u doonanaya waxa weeye Kulmiyuu ka dhex dooranaya. Waxa weeye innagu taageerada ugu horreeyaynu yeelanaynaa, wixii dambena waxaynu ka raadsanaynaa qabaa'ilka kale ee ku jira xisbiga Kulmiye.
Waanuna taageeraynaa, gacan baanu ku siinaynaa. Anigoo hoggaanka xisbiga Kulmiye ka tirsan, guddida madaxweynuhu magacaabayna xubin ka ah, saaxadda waxaanu u diyaarinaynaa si fair and free murashaxiinta Kulmiye inay ku baratamaan.
Badasalaan aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa Doctor Saleebaan inuu kusoo ka mid noqdo musharaxiinta faraha badan ee u tartamaysa madaxnimada xisbiga iyo maaragtay Jamhuuriyadda Somalilandba. Runtii waa nin u qalma, waa nin odaya, waa nin waxyaqaana, waana nin jagadaas buuxin kara.
Taasaynu ka calaf qaadaynaa. Isaguna wuu soo sharaxay, innagana xil baa ina saaran. Xilka ina saaran oo ugu weyne waxa weeye inteenna badan raggaarana xil baa saaran oo waa ragga iyagu codka bixinaya. Dadweynaheenna kalena xilka saaran waxa weeye inaynu isdiiwaan gelinno, codayno.
Waxa weeye maanta waxaa loo quus rabay Soomaaliya oo badanaaba sheegan jirtay gobollada Sool iyo Sanaag, had iyo joor la daba joogi jirtay siyaasad guracan, inay maanta beelaha Sool iyo Sanaag ay ka sharaxan yihiin oo ay muuqato sida qorraxdana u muuqato.
Harti inuu yahay laxaadka Somaliland ee uu ku faanayo, haddii uu maanta Harti maanta kursi ka doonay kuraastii u sarraysay oo uu weliba u doonayo Mujaahid Xagla Toosiye oo ah ninka maanta inay diiwaangelintu ka dhacdo gobollada bariga suurtogeliyey.
Ugu dambayntiina wasiir Xagla Toosiye oo goobta ka hadlay waxa uu bayaamiyey musharaxnimadiisa, waxaanu golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ka codsaday inay ku taageeraan codka.
Golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye waxaan ka codsanayaa inaad maanta codkiinna i siisaan, idinkoo arrimo aada u fara badan xeerinaya oo eegaya. Waxa weeye nimanka meelaha ku warwareegaya ee leh Harti diyaar uma aha inuu codeeyo, waxaan leeyahay waa beenaalayaal ujeeddooyin kale leh. Harti waa diyaar inuu codeeyo, inuu isdiiwaan geliyo iyo inuu codeeyaba. Waxaan u malaynayaa meesha ugu fogi waa Buuhoodle oo iminka nabaddii la xidhay. Waxaan idin ballan qaadayaa inay Buuhoodle, reer Buuhoodle codaynayaan, iska daa meelaha kale ee systemku aadka uga jiro. Marka waxaan ballan qaadaynaa inaannu keenno cod aada u tiro badan doorashadan. Ma aha keliya inay waxtar ka tahay codkaasi aniga musharaxnimadayda, laakiin waxa weeye waxay waxtar u tahay dhammaanba Somaliland. Somaliland way u baahan tahay in dadkaasi codeeyaan, systemkana si buuxda uga mid noqdaan. Marka maanta waxaan guud ahaan shacabka reer Somaliland oo aan anigu u sharaxanahay madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye taageero guud baan ka codsanayaa dhammaantood. Gaar ahaan iminka waxaan rabaa oo aan si waddananimo leh codsi ugu gudbinayaa golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Madaxweynaha ninkaa doonto sii ee aad adigu aragto inuu ku anfacayo.
Laakiin kursiga ku-xigeenka maanta aniga iigu hiiliya. Weliba anigoo keliya ha hiilinina, maanta Somaliland u hiiliya oo midnimada Somaliland u hiiliya oo isbeddel aynu samayno. Change baa loo baahan yahay. Isbeddelkuna horumar buu keenaa, midnimuu keenaa, wanaag buu keenaa. Marka maanta waxaynu u baahan nahay isbeddel, change baa loo baahan yahay. Waxaan golaha dhexe mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar boqolaadba ka codsanaya, iyadoo aanan qolo la hadlayn, aan iyagoo dhan la hadlayo, maalintaa haddii Alla ka dhigo codkiina isiiya aad iyo
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo badanaya musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenka u tartamaya xisbiga Kulmiye. Bedri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.